Hedyowga caanka.
Haddaad raadin warar dhaba.
Inta laga helaya helaya.
Rasmi weeye weeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa idaacadda Codka Shacabka Bariga Afrika oo caawa wararku ay idinka imanayaan istuudiyaha magaalada Muqdisho iyo istuudiyaha magaalada Gabiiley. Wararkana waxaa caawa si talantaaliya idinku soo gudbin doona Burhaan Cabdilaahi oo idinka soo warrami doona magaalada Muqdisho istuudiyaha aanu ku leenahay, iyo wariyaha iyaga Qaamuus ee istuudiyaha iyaga magaalada Gabiiley. Marka horese qodobadii warka. Marwada koowaad ee Somaliland, Marwe Aamina Weris, oo dhagax dhigtay xarunta agoomaha Togwajaale xilli uu weli qabyo yahay jidkii Togwajaale ee madaxweyne Siilaanyo dhagax dhigay sannad ka hor. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga oo sheegay in 6 gobol ka go'een koonfur Soomaaliya. 1000 askari oo Muqdisho lagu guddoonsiiyey saanad ciidan. Hal degmo oo Muqdisho ka tirsan oo kumanaan dollar ugu deeqday duufaanadii ku dhuftay maamul goboleedka Puntland. Afweyne iyo Tiicay oo maxkamad la soo taagay. Intaasi waa qodobadii warka, iminkii haatanna isagii oo fidsan. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhowaan u yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Maxamed Mursal, waxaana lagu eedeeyey inuu aqoonsi dalka Iiraan uga raadinayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda dhismihiisu socdo. Safiirka ayaa ilo xogogaal ah oo aanu la hadalnay waxay sheegayaan inuu imika ku sugan yahay magaalada Muqdisho, halkaasi oo madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ay ku weydiinayaan su'aalo ku saabsan qaladaadka diblomaasiyadeed oo ambasadoorka lagu soo eedeeyey. Arrimaha ugu muhiimsan ee lagu haysto ayaa ah inuu dalka Iiraan u weydiiyey aqoonsi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo imika dhismihiisu ka socdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoona marka hore wax xiriir ah kala samaynin wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan ee aanu la xidhiidhnay ayaa sheegaya in arrinta safiirka guddi loo soo saaray, isla markaana uu Muqdisho ku sii sugnaan doono inta ay arrintaasi dhinac u dhacayso. Ambasador Maxamed Mursal ayaa horey waxaa halkaasi u geeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka kumeelgaadhka ahaa, waxaana muddo uu ka soo shaqeeyey safaaradaha Soomaaliya. In ka badan 1000 askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta xero ku taalla duleedka magaalada Muqdisho waxaa lagu guddoonsiiyey hub iyo gaadiid dagaal. Ciidamadan oo dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu tababar ugu soo xiray xero ciidan oo ku taalla deegaanka Jasiira ayaa waxaa maanta booqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdixakiim Fiqi iyo taliyaha saadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca Cabdixakiim Fiqi oo khudbad u jeediyey ciidamada maanta uu booqday ayaa kula dardaarmay ciidamada in ay daacad u noqdaan dalkooda iyo dadkooda intaba, islamarkaana ay muujiyaan astaanta lagu yaqaano ciidan qaran. Intaa kadib ayaa waxaa ciidamadaasi gaarayay 1000-ka askari waxaa loo qaybiyey hub iskugu jira midka culus iyo kan fudud iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, si ay qayb uga noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya una sii wadaan dagaalka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kula jiraan. Ciidamadan maanta la guddoonsiiyey agabka dagaalka ayaan ahayn kuwii ugu horreeyey, waxaana tan iyo dowladihii kumeelgaadhka ahaa soo badanayay ciidamadaas soo dhammaysanayay tababarada, kuwa oo aan haba yaraatee wax tallaabo ah qaadin. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday gurmad deeqo loogu ururinayo dadka wax ku noqday dabaylaha iyo roobabka xooggan ee ku dhuftay bariga dalka Soomaaliya. Goobaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, halkaasoo habeenkii xalay uu ka dhacay kulan ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Daaci oo kulanka ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in maamulkiisu uu bixinayo $10,000, kuwaasoo loogu talagalay dadka ay saameeyeen duufaanta ku dhufatay deegaanada Puntland. Sidoo kale degmada Hodan ayaa waxaa lagu qabtay kulan deeqo loogu ururinayo dadka ay saameeyeen duufaanta.
waxaanay iskugu yimaadeen dadweyne aad u fara badan. Jaamacadda Muqdisho ayaa iyadana ku dhawaaqday lacago dollar ah oo ay ugu talo gashay dadka wax ku noqday dabaylaha iyo roobabka xooggan ee ku dhuftay gobollada Nugaal iyo Bari. Xogayaha guud ee guddiga gurmadka degdega ah ee Jaamacadda Muqdisho, Cabdilqaadir Abubakar, ayaa sheegay inay bilaabayaan olole degdeg ah oo loogu gurmanayo dadka dhibaataysan ee ku waxyeeloobay fatahaadaha webiga Shabeelle iyo roobab duufaan wata oo ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland. Dowladda Biljim ayaa shaacisay in maxkamad lasoo taagi doono hogaamiyihii kooxaha burcadbadeeda Soomaalida Maxamed Cabdi Xasan Afweyne iyo madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiicay, kuwaasoo dhowaan lagu xidhay magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub. Master Afweyne ayaa loo haystaa doorka uu ku lahaa afduubka markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Biljim, kaasoo lagu qafaashay xeebaha Soomaaliya. Ninkan oo horey u sheegay inuu ka baxay falalka burcadbadeednimada ayaa si cajiib ah loo xidhay kadib markii loo dhigay shirqool, isaga oo loo sheegay inuu ka qaybgeli doono filim dhugmanti ah oo muujinaya dhibaatooyinka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Afweyne markii uu ka degay garoonka diyaaradaha Brussels waxaa la wareegay ciidamada dharcadka, iyadoona la sheegay in loo haysto dembiyo la xidhiidha arrimaha burcadbadeeda ah. Si kastaba ha ahaatee, lama oga waxyaabaha ay mutaysan doonaan labada nin, walow aan la sheegin waxyaabaha loo haysto Tiicay, balse waxaa la leeyahay wuxuu dhiirigelin jiray falarka burcadbadeednimada, isagoona wax laga siin jiray. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in Master Tiicay uu ahaa ninkii soo shirqoolay Afweyne, kaasoo laga soo waday magaalada Muqdisho lana soo mariyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Waris, ayaa maanta dhagax dhigtay dugsiga agoomaha ee xarunta Wajaale. Warkaasi waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayaga magaalada Gabiley, Qaamuus.
Marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamine Xaaji Maxamed Jirde, oo ay wehelinayso wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, ayaa maanta dhagax dhigay dhisme xarun agoomeed oo laga hirgelinayo degmada Tog Wajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley. Wafdigan ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, kusimaha maayarka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Golle iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamine Xaaji Maxamed Jirde, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Samsam Cabdi Aadan, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Wajaale waxay ahayd meeshii carruurtu u xidhay calanka udub eyda u xidhay. Wajaale waxay ahayd meesha markaanu nimaadno gurigayagii ilayn baanu nimiye sida naloo soo dhoweeyo aanaan dooni jirin inaannu ka tagno ayay ahayd. Waxaan doonayaa maanta wax alla wixii dawladda maanta jirtaa ay gobolkan u qabatay, khusuusan degmadan u qabatay, waa wax waajiba, waa waxay mutaysteen, waa wax dalkeennuna badhaadhe u ah. Gobolkii wax laga qabtaaba Wajaalena way ka sii xag jirtaa dalka intiisa kale. Waxaan qabaa anigu xarunta caasimadda ganacsiga Somaliland inay tahay in la daryeelo, in la ilaaliyo, in waddooyinkeeda la dhiso, mid walba xaq bay u leedahay. Insha Allahu bidmillaahi kariimna kulligeen innagoo gacmaha is haysanna ayaynu wada dhisaynaa, ka wada shaqaynaynaa. Dalkeennuna halkaa wuxuu ku soo gaadhay isku tashidgeenna, wuxuu ku soo gaadhay isgacmo qabsigeenna. Marka haddaynu mucaarad nahay iyo haddaynu muxaafad nahayba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay boggeenna burcad isu mariyo, dalkeenna wada dhisanno. Maantana anigu halkan shakhsiyan aan dhagaxa dhigaayo $1000 oo aniga Aamina ahaana ayaan ugu deeqay horeyse la wareejinayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa bulshada reer Somaliland ee kalena inay xaruntan agoomaha si dhaqsa ah noola dhisto.
Runtii alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Mar haddaynu wax kastoynu qabanayno gacmaha isku qabsanayno oo wuxuu taye leeyahay marka ay dadka shicibka iyo dowladdu wax wada dhisaan ama wax wada qabtaan, waayo lahaanshaa imanaya, waxaa muuqanaysa inay dadku wax ku leeyihiin, waxaan way ilaalinayaan. Laakiinse marka xarun uun layska dhiso, ama mee agooma ha ahaato ama Isbitaal ha ahaatee ama wadda ha ahaatee dowladdu iska dhisto, waxa la yidhaha waa meeshii dowladda. Laakiinse markay dadku wax ku darsadaan, waxay noqotaa meel la leeyahay oo la ilaaliyo oo laga shaqeeyo, sidaa nabadeenna aynuu wada ilaalino.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdigan.
Marmada madaxweynaha iyo waftiga ay hogaaminayso, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi kadib, halkan maanta marwadu waxay noo dhagax dhigaysaa xaruntii agoomaha lagu xanaanaynayey.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marwada koowaad, Marwo Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, iyo waftiga culus ee wadato, waxaanu kusoo dhoweynaa gobolkiinnii, degmadiinnii ayaanu si fiican kusoo dhoweynaa. Waxaa halkan ay maanta oo reer Wajaale farxad u ah oo ay dhagaxa u dhigi doontaa xaruntii agoomaha.
Gabagabadiina waxay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland deeq qalab makiinadeed oo nooca dharkaa ku wareejisay guddoomiyaha ururka qaranka ee Now ee gobolka Gabiley, Sahra Cabdi Buuni, si ay ururka Now sii gaadhsiiyaan dadka curyaamiinta ah oo loogu talagalay qalabkan. Si kastaba ha ahaatee, dhagaxdhiga marwada ayaa ku soo beegmaya xilli ay weli qabyo tahay waddadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sannado ka hor dhagax dhigay ee isku xidhaysay Kalabaydh iyo Wajaale.
Intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa war wixii caawaanu idinku haynay adduunka daafihiisa. Warkana waxaa idinla socodsiinayey Burhaan Cabdilaahi oo idinka akhriyayay istuudiyaha magaalada Muqdisho iyo wariyaha iyaga magaalada Gabiiley ee gobolka Gabiiley, Master Qaamuus. Waxaanu idin leenahay intaanu warkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Halkani waa Raadiyo Rasmi, codka shacabka Bariga Afrika.
Rediyoga caanka.